Marka ugu horeysa aad iyo aad baad u salaamantihiin. Runtii waxa weeyaan gabdhahan qaaliga ah ee qurquruxda badan lana ee reer Denmarka iyo dadkiina sharafta leh ee halkaas ku yimiday, rag iyo wiilalba leh, ee runtii xafladan sharafta leh ee qiimaha leh ee diyaariyey. Runtii waxa lagu farxo weeyaan, anigana sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Ila nimankan ayna xukumaa. Ee dalka Sweden, dalkaasoon deganaa muddo aada u fara badan intii waddankeenu burbursanaay oo dhan. Maxaan ku dhahdaay, Cabdi markuu ii yeedhaayay horta sanad ka hor iyuu ii yeedhay, sanadkii hore way ii suurageli weyday, sanadkan buu haddana ii yeedhay, muddaan isjiijiidanaynay, aakhirtaankii wuxuu ku guulaystay inaan adu imaado. Runtii farxad weyn bay tahay idin imaado. Waxaan se ka xumahay marka qaarkood, ama aan ka xumay aan odhane, aan maxaa la dhahaa Soomaaliga lagu idhaahdaa, jealousy ay iga tahay, maxaa Soomaaliga lagu odhan karaa, ka miseersanahay, ha ka miseersanahay. Annagoo dalka Sweden waxa weeyaan waa dal no maxaan ku dhahdaa dalkan aada uga weyn weeyaan, laga yaabaa ilaa 40-meeyo 50-meeyo dhakhtar ayaan joognaa, laga yaabaa dhowr boqol oo gabdhood oo ama wiilal oo nursing aan leenahay, haddana inteedaas kama warhayno, nin waliba iskii buu u ordaa. Marka waxa weeye sharaf weyn bay tahay in dhakhaatiirtiina iyo gabdhihiina nurse-ka iyo wiilasha kale iyaguna ee meelaha kale caafimaad ka shaqeeya halkan ay idin yimaadaan oo ay runtii ka hadlaan arrimahan. Waa wax sharaf leh oo runtii inaad u mahadnaqdiin ah, oo weliba halkan dhigageeda ka qaadaya. Haddaan usoo noqdo arrimahaygii, waxa weeyaan waddan cusub marka la yimaado dhibaatooyin baa lala kulmaa. Inagu haddaynu Soomaalinahay waddankeeni baan ka nimidna, inagoo iswada haysana, iswada jiidanayna, dagaallaa inagu dhacay, dhulki reerihii way burbureen, gabadhna Australia lagu tuuray, wiil waxa lagu soo tuuray Sweden, wiil waxa lagu gabadh waxa lagu tuuray maxaan ku dhahday Denmark, reero kala jajabay baa jira. Markaa nolol cusub baan galnay, reerkii awal moogtahay haystay ma jiro, sidii hore uu ka yaryahay. Dhaqano cusub baan yaynu u nimidnay. Dhaqanadaa cusub kuwo wanaagsanna way leeyihiin, kuwo xunna way leeyihiin. Kuwa xun ee na maanta dad Soomaaliyeed oo fara badan, si aad idinkuba ka warqabtiin, oo carruurteeni dhulka ku kortay oo fara badan oo maanta jeelasha ka buuxaa jira. Waxaa jira kuwo moogtahay maxaan ku dhahdaa gidaarada seexdaa. Dhibaatooyinkaasi waxay la mid tahay dhibaatooyinkan kala kulanay dhaqanada dhulkan. Maantana runtii dhulkeenina qaarkood yaalaan, maxaan ka qaban karnaa? Marka halkan waxaan anu maanta rabaa inaan ka hadlo. Anu waxaan bartay cilmiga cilmiyada maskaxda ee la yidhaha psychiatriga ah, laakiin waxaan rabaa ani maanta si gaara inaan idinka warramo daraogooyinka la isticmaalo ama mukhaadaraadka, maandooriyaha inta waa la yidhahdaa, iyo maxaan ku idhahdaa dhibaatooyinka ay u keenaan dhalinyarteena. Waxaa laga yaabaa intiina dad carruura wada leedihiin, qaarkiina uurbayba lahaayeen oo way soo wadaan. Maxaan ku idhahdaay, ase waalid maxaa kaa saaran mas-uuliyad ama seed uga hortegi kartaa? Mararka qaarkood waa dhib weyn oo weyn oo inaga haysataa, oo xitaa sidii looga hortegi lahayaa aada u adag tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad hore ii socodsiisid. Haddaan idin tuso maxaan ku dhahdaay darooyinka maxaan ku dhahdaa waddanada laga isticmaalo ama adduunka o dhan laga isticmaalo. Waa darooyinka halkaa ku sawiran, sawirkooga qaarkood waad garanaysiin. Waa darooyin sharciya oo aan mamnuuc ahayn. Waxa weeyaan meel walba carruurtiina way kula kulmayaan, saaxiibadood markay raacaan guryahooga way kula kulmayaan, maxaan ku dhahdaay hadday restaurant tagaan way kula kulmayaan, meel khamri lagu cabaayo, meel walba wuu ka hor imanayaa. Sigaarka waad ogtihiin, waddankeeniiba uu yaalay, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta adduunka jira. Maxaan ku dhahaa geedka ku xiga waxa weeya geedka la yidhaahdo moogta maxaan ku dhahdaa cannabis ee laga sameeyo xashiishada iyo moogta maxaan ku dhahaa marijuanaha laga sameeyo la cabo, oo iyagana dhibaatooyinkiisu ay yihiin dhibaatooyin aada iyo aada u waaweyn oo weliba dhalinyartu qaarkood u haystaan una wax dhibaato a lahayn. Waxaa soo raaca amphetamine-ta oo iyadoo powdera ama kiniina ama nooc walba leh. Waxaa soo raaca maxaan ku dhahdaa opioidska baasha la yidhaahdo oo ah herointa oo laisku duro.
Ama kiniinyo fara badan oo moogtahay laga sameeyo moogtahay opiumka oo caadi dhakhtar uu kugu qoraayo, oo laga yaabaa haddii ilmaha uu guriga ku arko, oo laga yaabaa uu qaato inuu hadhow toole qabatimi karo oo hadhow toole suuqa ka gadan karo. Cocaintaa kamida, qaadkeena kamida oo adii haddaba laga hadlaayey, laga yaabaa dad badan ayna u haysan qaadku inuu yahay moogtahay daroogo. Habase ahaatee, siduu Doctor Cabdi sheegayey, waa xaaraan yidhi, laakiin dadan xaaraanba dhegeysanayn baa jira, soo maaha? Markaa waxa weeyaan waa daroogooyinka maanta dhibaatada weyn adduunka ku haya weeyaan. Dalkaynu joogno waalid kasta maaha, waalidkeena Soomaaliyeed un maaha, waalid kasta oo xitaa ama Danisha ama waddankan ka yimid Swedisha wuu ka walwalsan yahay carruurtooda inay daroogooyinkan qaataan. Hore soco. Maadaama dhibaatada ay keeni karaan moogta, maxaan ku dhaha, daroogooyinku waa aad bay u fara badan yihin, wax lasoo koobi kara maaha, muxaadarana kuma soo koobi karno. Maxaan ku dhahaa, meel walba oo jidhka ka midana way taaban kartaa. Waxaan masala idinku soo qaadayaa, maxaan ku dhahaa, waxa la yidhaha daroogooyinku waxay afduubaan maskaxda bini aadamka. Adi haddii lagu afduubo oo ay intay guriga kuu soo yimaadaan 10 nin ay ku kaxaystaan oo ay guri kugu soo xidhaan, waxa ugu weynee kugu dhacay maxay tahay? Waa xorriyaddii baa lagaa qaaday, soo maaha? Waxaad samayn kartaa ma jirto. Qofka daroogaga qaataa waa qof saas oo kale ah, waa qof xorriyaddiisii oo dhan laga qaatay, wax alla wuxuu samayn karaa ma jirto. Si kastoo hooyada ugu qayliso, si kastoo aabbuhu ugu qayliyo, waxa weeyaan ma dhegaysanayo, waayo waxa weeyaan waa qof la afduubay weeyaan. Waxaa la yidhaha waa hijacked brain baa la yidhahdaa, waa maskax la afduubay weeyaan. Soo ma jeediin maskaxda sidaa hadda musawirkaas waxa ku dhegan, maxaan ku dhahdaa, tii lagu kalluumaysanayay, baalkii lagu kalluumaysanaya ku dhegan. Micnihi waxa weeyaan waa afduub oo kale weeyaan. Maskaxda markaasaas ay yuu qofka loo u afduubaa, maxaan ku dhahdaay, daroogadu qofka. Sombabada, yani dadka sigaarka caba ama xashiishada caba, sombabka waxa weeyaan cancer bay u keeni kartaa iyo dhibaatooyin kale oo ka waaweyn, bronchitis bay u keeni kartaa. Afka, ilkaha, yani waxa weeyaan waa meesha ugu horeeya afka daroogada laga qaadanayo ee dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ugu horeynayaan. Oo haddaanad meel fogba tegin, maxaan ku dhahdaa, qaadkeena ama moogta, maxaan ku dhaha, qaadka Soomaalida ay cunto ee dhibaatada inagu haya. Dee ninka qaadka cuna ee si joogtada u cunaya ninka kale waad kala garanaysaa. Ninka qaadka cuna waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, isagoo maxaan ku dhahdaa, dhowr 20 jira ama 30 jira oo ilkii oo dhan ka daateen ama ilkii oo dhan madoobaadeen baad arkaysaa. Waxa weeyaan jirka qudhiisa ama wejiga ama maxaan ku dhaha jirka kaleba daawooyinka la qaato ay kamid tahay anabolic steroids oo kale ee laisku waaweyneeya muruqyada lagu ay dhalinyarta qaarkood qaataan, wuxuu ku keeni karaa finan miidhan buu jirka u keeni karaa, ama jirka kaleba ama wejigaba, wiil iyo gabadhba waa isku mid weeyaan. Wadnaha qudhiisa dhibaato weyn buu u keeni karaa, oo masalan qaadka maanta dhibaatada ugu weyn ee waddankeenii inagu soo socota waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, wadna xanuun, dhiigkar iyo moogta, maxaan ku dhahdaa, heart attack. Waa cudurro aynaan berigii hore lahaan jirin. Waxay noo keenay waxa weeyaan waa qaadka. Amphetamintuna waa lamid, oo amphetamine iyo qaadku waa isku reer, waa isku family weeyaan. Ilaa aakhitaanka qofka uu ku dhinto oo halkaad arkaysateen. Hore soco. Waxa weeyaan maskaxda bini aadamku way kortaa sida wada ogtihiin. Waxa weeyaan ilmuhu markuu yar yahay ilaa iyo intuu gaadhayo, maxaan ku dhahdaye, ilaa iyo 25, maskaxdeenu waxay ku jirtaa korniimo. Badanaa waxaa loo haystaa dadku markuu qofku 18 jir gaadho ina maskaxdii ay moogtahay maturity gaadhay oo ay dhammaatay kormadeedii. Laakiin cilmiga cusub ee hadda, cilmi baarista cusub ee hadda la ogyahay, marka musawirka la sameeyo, MRI weya masala musawirkan oo kale, raajooyin gaara la sameeyo weeyaan, waxaa la ogaaday in maskaxdeenu ilaa iyo 25 jir ay weli ay socoto oo moogtahay ay korayso. Markaa maxaa dhacaya? Gaar ahaan weliba qeybtan hore ee la yidhahda prefrontal lobe la yidhaahdo, waxa weeya ilaa 25-ka diyaar ma aha. Marka qeybtan ugu horeysa ee prefrontal lobeka la yidhahdaay waa qeybta ugu muhiimsan ee ku siinaysa inaad kala dooratid waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waa qeybta ku siinaysa inaad moogtahay, maxaan ku dhahdaa, noloshaada hore socoto, inaad wax kala dooratid.
Hadduu wiil yahay, inuu gabadhuu guursan lahaa au doorto ta siinaysa weeyaan, ama gabadhiba. Waxaa xun iyo wax wanaagsan saan hore idigu sheegay kala dooraysa weeyaan. Waa ta dareenkaaga. Masalan haddii aan masalan, maxaan ku dhahdaa, wax rabo, dibii celinaysa, odhanaysa, may waxani kuma fiicna. Ilmaha yar ee 10 jirka ama 12 jirka ama 8 jirka ah, adoo gacanta haya, hooyo tahay, markaad dukaanka tagtid muxuu sameeyaa? Wuu ku ordaa, soo maha? Wixii au arko. Waayo maskaxdiisani maaha developed. Qaybtan prefrontal lobeku maaha weliba developed maaha. Marka waxa weeyaan emotionkiisii, caadifadiisii, waxaan isagu jeclaysanayaa, laakiin intaa in uga dambaysaa ma jirto. Marka ilmahaasi 11 jirka ama 12 jirka ee maskaxdiisa ayna weli develop garoobin, imika masalan haddaad calaamadaha, maxaan ku dhahdaa, kalaradaas, kuwa casaanka iyo guulku ama maxaa la idhahdaa, huruuddu, huruuddu waxa weeyaan micnihii weli maskaxdu diyaar maha weeyaan. Marka ilmaha 14 jirka ama 15 jirka waxa weeyaan maskaxdiisu wax alla wixii la geliyo way qaadanaysaa. Haddii wax wanaagsan la geliyo oo aqoona, qur-aan, buug loo akriyo, diin loo akriyo, buwaag loo akriyo, luqad cusub loo akriyo, markaa way ku dhegeysaa, waxbuu baranayaa. Isla markaa khasaarahay leedahayna waxa weeye haddii dhibaato loo geystana, ama ilmaha la caayo, ama moogtahay, maxaan ku dhaha, la dilo, ama torture lagu sameeyo, ama daroogaba la baro, way ku dhegaysaa iyaduna. Marka ogow khasaare ay leedahay. Marka waxa weeyaan marka 14 jirka iyo 15 jirka la yahayna waa marka ay ugu khatarsan tahay ina carruurtu ay, maxaan ku dhahdaa, ay daroogooyinka ay dhibaata u geysan dadka. Hore soco. Bini aadamku waynu wada hadalnaa. Maxaynu isku fahmnaa? Waxaynu isku fahmnaa hadalka, laakiin maskaxdeennu waxa weeyaan waxay isku fahamtaa, maskaxdeennu waxay leedahay millions and millions, maybe billions oo nerves, xadhka yaryar oo yaacaya oo iyagu wada sheekaysanaya, oo imka intiinaa meesha fadhida, nin walba, qof walba maskaxdiisa millions waxa ka socdaa, hawl xaddhaaf ah oo idaan malayn karin ayaa ka socota. Waxaa laga yaabaa inaad anii dhegaysanaysiin, waxaa laga yaabaa inaad qaarkood gurigii ka fikiraayo, waxaa laga yaabaa in moogtahay qaarkiin sheekaysanaysiin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay ka dhacaysaa maskaxda gudaheega ayay ka dhacaysaa wax. Marka waxa weeyaan labadii neerba ee xadhigba waxay ku wada hadlaan amniyaal yaryar, maadooyin yaryar oo dhexdooda yaaca ayay ku wada dhex hadlaan. Markaa daroogadu qofku markuu qaato, waxa weeyaan maadooyinkaa yaryar dhibicdhibicaha, maxaan ku dhahdaa, musawirka shishe ee labada xadhkood udhexeeya, ama way badan karaan ama way yaraan karaan, oo daroogadu ama way badin kartaa ama way yarayn kartaa. Hadday badatana, sida masalan, maxaan ku dhahdaa, qaadkoo kale ama amfetamiinkoo kale, way badin kartaa. Markaa maxaa dhacaya? Inuu qofkii hyperactive noqdo, inuu moogtahay, maxaan ku dhahdaay, cadho bato, inuu moogtahay, maxaan ku dhahdaay, awdhiid fara bato, inuu wadnuhu garaaco. Waa calaamadaha lagu yaqaano qaadka, soo maaha? Markuu guriga yimaado au moogtahay carruurta dhirbaaxo, ama hadday xaajiyadu la hadasha u idhahdo "Naa naga taga" u idhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay in wuxuu soo daynaya qaadku, wuxuu kordhinayaa maadooyinkaa fara badan, maadooyinkaa awal caadiga ahaa ayuu badinayaa. Waxaa dhici karta haddii markaa ay muddo ama xooga u cuno, moogtahay, inuu marka dambe ay dhammaadaan kuwaas, ay hoos u dhacaan baa dhacaysa, ama darooyinka qaarkoodba ay dhammeeyaan amniyaasha ama maadooyinka, oo markaa qofkii au dhinaca kale u dhaco, au jiifo, waxba qabsan kari waayo, au moogtahay qof iska hurdo, passive u noqdo ayaa dhacaysa. Hore soco. Maxaan ku dhahdaa, caruurteenna isku waxa weeyaan gurigeyna lama joogaan, had iyo jeer waxaa u baxaan banaan, iskuol bay tegaan, dibadahay joogaan. Halkan waxaa kutusaysaa cilmi baadhis la sameeyey, su-aal la weydiiyey, maxaan ku dhahdaay, caruurta 15 jirka ah, 16 ilaa 16 jirka ah ee moogtahay Yurub dhexdeeda, in la weydiiyey: "Weligiin ma qaadateen darooga mise maydaan qaadan?" Koob iyo 22 waxay ku jawaabeen "Haa, waan qaadanay." 22% waxay ku jawaabeen, waa Yurub oo dhan weeyaan. Waxaan u compare garanayaa Sweden. Sweden waxa weeyaan wadamada ugu hooseeya weeyaan xagga darooga isticmaalka. Denmark aad bay nooga sareysaa isticmaalka daroogada. Waxa weeyaan 22% ayaa yidhi "Haa, waanu isticmaalnaa, waan isticmaalnay."
Sweden ilaa 8% ayaa yidhi waan isticmaalnay. Marka xashiishada kale la eego, xashiishada marka la eego, 21 ayaa yidhi haa, waan isticmaalnaa. Marka micnaheed waxa weya carruurtaasi, ogow, carruurteenna xidhiidh bay leeyihiin. Carruurteenaan iskuullada u dirayna xidhiidh bay leeyihiin. Laga yaaba qaarkood inay saaxiib leeyihiin, qaarkood inay is ag fadhiistaan. Ma og tahay carruurtii xagan, dhalinyartii xagan ku baratay, laga yaabaa inay ka war inay waxaa og yihiin oo maanta ka sheekeyn karaan. Waa run. Hore soco. Tani waxay kutusaysaa iyaduna su-aal kaloo la weydiiyey. Ti waxay ahayd mar uun ma isticmaashay, tan waxay ahayd bil walba ma isticmaashaa daroogada, daroogooyinka ma isticmaashaa. Inta haa tidhi masalan Sweden oo kale waa meesha cas, waa meesha ugu hooseysa weeyaan Sweden oo kale. Denmark waxay galaysaa waa ilaa 10% ilaa 12%, waa 2 sano kala duwan ayaa tidhi haa, waan isticmaalnaa bil walba. Waa carruurta udhexaysa 15 ilaa 24 weeyaan, dadka udhexeeya weeyaan. Marka waxaad garan kartaa in carruurteenu had iyo jeer ay la kulmayaan kuwo kale oo daroogo qaadanaya. Marka waxa weeye ilmahaaga si aad u abaabisay inaad waalid ahaan foojignaatid oo u soo jeedid waa muhiim weeyaan. Hore soco. Dhibaatada innaga Soomaalida inoo gaara waa qaadka. Annaga Sweden waxa weeyaan qaadku waa mamnuuc, kolley Denmarkna waa mamnuuc waan malaynayaa. Waxa weeyaan halkan waxaan ku tusaysaa qaadka inta ton. Waa ton, soo ma garanaysiin? Ton waxa weeyaan halkii ton waa 1000 kiilo weeyaan. Halka ton waa 1000 kiilo. Waa inta ton ee waddanka Sweden booliisku qabteen xadkan labadeena waddan udhexeeya maalmo iyo ay ka qabteen weeyaan, ilaa maxaan ku dhahdaayey ilaa iyo 1994kii. Waxay arkaysa inuu kordhayay sanad kasta. Sanadkii ugu dambeeyey, maxaan ku dhahaa, 2012kii ayuu hoos uga dhacay. Ma garan karno inay ku xidhan tahay Holland oo mamnuucday, laakiin iyo in boliisku arki kari waayeen. Markaa boliisku waxay leeyihiin masalan haddii uu qofka 18,000, haddii 18 ton haddii ama 20 ton hadday qabteen, 20 ton waxay u dhigantaa sanduuqaaga markaad airportka raacaysid sow 20 kiilo maaha? 20,000 oo shandadoodna ka warrama. Ya waa intaa, waa intaan ka hadlaynaa. 20 tan markaan idilaahay waxay u dhigantaa 20,000 oo shandadood, oo shandadiiba tahay ama sanduuqiiba au yahay 20 kiilo ayay u dhigantaa. Qaar intaa leeg ayay boliisku qabtaan, intaa toban laabkeedna wuu gudbaa. Markaanu booliiska weydiinay oo nidhi intee soo gasha, waxay intaa bal waxaad ku dhifataa 10 ku dhifo. Micnihi waxa weeyaan hadday 20 tan qabteen, 200 oo tan baa waddanka soo galay oo dhaafay. 200 oo tan waxay u dhigantaa 200,000 oo kiilo ayay u dhigmaysaa, ama 20,000 oo sanduuqa shandada asetiin 20 kiilo ay u dhigantaa. Intaasoo qaadaa soo gashay waddanka Sweden. Denmarkna laga yaabaa inaad waabaad naga sii xigtiin, xaggan Yurub aad naga sii xigtiin. Waxaa laga yaabaa idinkuna inaad nala mid untiin ama nagama xuntiin. Haro soco. Qaadku waxa weeyaan ma aha oo qurahaato qofka dhibaato jirkiisa u geysanayo, laakiin waxa weeyaan dhibaatada labaad oo noo geysanayo waxaa kamid ah uu ummaddeena u geysanayo, maxaan ku dhahdaayey, maadaama qofkii sharcigii jabinayo, waxa weeyaan ama jeel buu kalabsanayaa, jeel buu galabsanayaa, ama moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, arrimo kale oo moogtahay khasaaraha ayuu naftiisa u geysanayaa. Iminka musawirkan wuxuu ku tusayaa inta maxkamadood ee Sweden ka dhacay ee qaadka khuseeya. Waad arki kartaa in siduu u kacaayay, u badanayay ilaa moogtahay, maxaan ku dhahdaay, muddadii 20kii sano ugu dambeysay ilaa 2500 ku dhawaad qof ayay maxkamad xukuntay oo ay ku xukuntay qaad awgeed. Ilaa 2000 iyo googo moogtahay, ilaa 5000 ku dhawaad, 2500 ku dhawaad qof ayay maxkamaduna xukuntay. Anu Denmark ma aqaano, lakiin annaga waddankayaga ah qofku hadduu dembi galo, waxa weeyaan qofkaasi magaciisa waxa la geliyaa waxa la yidhahdo brottsregister ama crime register waxa la yidhahda la geliyaa. Malaa Denmarkna waad leedihin, ma garanayo. Micnihi waxa weya qofkaasi hadduu galo registerkaa ma shaqaysanayo hadabadeed, xitaa shaqa ma shaqaysan karo, shaqa ma raadsan karo, TV meel kama soo amaahan karo, guri ma kiraysan karo. Marka almost qofkaasi noloshiisa way baabaaday. Ha Marka waxa weeyaan waa dhibaatada ugu yar uu qaadku noo geysanayo. Hore soco. Marka waxa weeyaan walwalka ugu weyn ee qof waalida uu leeyahay, hadday tahay innaga iyo hadday tahay dadka kale la nool lahay gaaladaba ah, waxa weeye: ilmahaygu, is my kid at risk for substance abuse? Ilmahaygu daroogo tarow ma qaataa mise ma qaato? Maalinta uu yara bedilan yahayd aragtidba, waxaa laga yaabaa inaad ka shikoo tiraahid: ma laga yaabaa ilmahaygu inuu daroogo qaato mise lagama yaabo? Intiinan imisaa caruur 14 jir iyo wax ka weyn leh? Mada gacanta taag. Okay, imisaa mar uun walwashay, mar uun walwashay, ka walwashay? Waa la wada walwalay. Good. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay walwalkaa seen u yareyn karaa? Waxaa jira wax dee Ilaahay qoran waxba ka qaban karayn iyo waxad wax ka qaban kartaa jira. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan labadaa qodob ee meeshaa ku dhigan. Haddaad labadaa qodob samaysid, waxa weeyaan 80% waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatid inay ilmaha uu ka badbaado daroogada. Maxay tahay ta horeyse? Horta bal adugu kow, number one, adugu aqoonta bal horta daroogadu waxay tahay baro. Intiinan imisaa si fiican u taqaana daroogooyinka? Man taqaanid? Hal gabadh baa gacanta taagtay. Marka waxa weeye adigiiba haddaanad garanaynin calaamadihiisii, ilmahaagii hadduu soo qaato daroogadii, haddaanad garanaynin calaamaday leedahay, ilmahaagi ma caawin kartid, kamana joojin kartid. Marka kow waxa muhiima bal marka ugu horeysa adigu inaad baratid. Maanta waxbarashadu waa sahal, seminaars inaad iman kartaa, internetkaad gali kartaa, maxaan ku dhahdaa, waxyaaba fara meelo fara badan baa wax ka baran kartaa. Kow inaad horta marka horeysa aad wax baratid. Marka labaad, ta ugu muhiimsan ee weliba taa kasii muhiimsan waxa weeye in aad dialogue. Dialogue maxay tahay? Wada tashi ilmahaaga la samaysay. Waa arrinta aynu hadaynu Soomaali nahay aynu ugu liidano weeyaan. Ma tahay mise maaha? Ya waxa weeyaan carruurta umaba haysanaba in lala hadli karo. Waxa weeyaan ama waad mashquulsantaho, waxaad ku mashquulsan tahay guriga, ama odaygu wuu sii ordayaa, ama saaxiibadaabaa telefoon kula hadlaysaa, ama moogtahay laba dumaraa kuu joogo qaraabadaada ah. Waxa weye waqti uma haysid carruurta, uma hayno carruurta. Markaa labadii midna waan sameyn weyne. Markaa ilmaha khatar buu u yahay inuu daroogadii qaato. Hore soco. Ee waxa weeyaan carruurta markay dhalinyarta tahay ee 14 jirka yahay ilaa iyo 15 jirka, ilaa iyo 16 jirka, 18 jirka, aduu ilaa iyo 15 jirka, waa waqtiga ugu xun ee ay marayaan. Iyagoo dhan baa crisis ku jira. Waan soo wada marnay dhalinyarnima, soo maaha? Ma qof waxay nagu jira hadda 14 jira iyo 15 jira? Markaa waa lasoo wada maray, qof waliba cirku maraayay. Waxa weeyaan jidhkeena isbedel fara badan baa ku dhacaya, hormones fara badan baa isbedelaya. Marka waqtigaas waa waqtiga ilmuhu au yahay curious buu yahay. Curious waa maxay? Maxaa af Soomaaliga lagu dhahdaa? Waxa weeyaan ya waxa weeyaan wuxuu rabaa wax walba in tijaabiyo. Wuxuu rabaa xitaa adiga inuu kaa xoroobo, isku arko qof moogtahay weyn oo anu nin baan ahay oo moogtahay ma ilmo yar baan ahay, ama gabadhu ayna hooyada hooy iga tagaan, carruur baad moodeysaa, moogtahay carruurnimadaa laga ordayaa. Waa waqtiga moogtahay ilmuhu uu rabo identitysa oo au leeyahay inuu yeesho, au yeesho weeyaan. Waxaad arkaysaa mar uu ku jecel yahay oo moogtahay uu kugu dhegayaa oo hooya buu ku odhanayaa, maalin dambena wuxuu ku leeyahay waan ku necebahay. Wax la yaab le maaha, waa waxay ka mid tahay isbeddelkaa jirkiisa ka dhacaya. Wuxuu rabaa inuu kaa xoroobo, haddana kaama xoroobi karaayo. Waxa weeyaan dibadda wax ka haysata dhibaato fara badan, saaxiibadii oo dhan baa moogtahay intaa waxbaa lagu soo akriyayaa. Intuu inaga nala joogo wax yar, inta badan dibadday joogaan. Waxaa laga yaabaa iskuulka in maanta looga soo sheekeeyey, kasoo qaad in reproductive systemka looga soo sheekeeyey, in sida moogtahay aabba iyo hooyada carruurta u dhalaan in looga soo sheekeeyey. Isagoo gurigii musawirka markuu gurigiisii la yimid, gurigii la yimid aad oo akhrisanaya ayaa naa qaawan baa musawir ku yaalla, inay islaan baalaayahayd buuggii ka tuurto. Waxaanad akhrisanaysa waa maxay? Wasakhiyo ama wasakhad yahay, soo ma dhacayso? Waxa weye ilmihii wuu wareerayaa, wuxuu leeyahay maxaa jira guriga iskuulkiina? Waxa weeye hadda waxa laigu dhigaayay sida moogtahay wax loo dhalay ee moogtahay maxaan ku dhahdaa wax loo sameeye, Haddana hooyo xitaa ilmihii qaawanaa naagtan barinayay soo baray layidhi way iga tuurtay. Ma ogtahay? Waa dhibaatooyinkan haysta, waa cultural ma ogtahay, korobka weeyaan ee aan rabno inaan ka gudubno, ma ogtahay, xaqaa'iqa ah ee maxaan ku dhahaa pressureka saaxiibadiiba caayaya, ma ogtahay, oo intaa waxbaa lagu akriyaya. Haddii la arko isagoo, ma ogtahay, hooyadii lagu arko, waxa le ar wixii hooyadaad la socotaa, haa, carruur baad weli tahay, kuwii saaxiibadii ama aabaha baad la socotaa. Marka wuuse kaa ilaalinayaa. Markuu yar yahay waxa la rabaya inuu suulka ii raac ku dhahdo ood gacanta qabatid, laakiin markuu 15 jir gaadho ma raba in lagugu arko inuu raaco, wuxuu rabaa inuu keligii tago. Waa carruur yar qof haysta wada garanaya waxyaabahaas oo dhan. Markaa dhibaatahaas oo dhan baa haysata. Weliba carruurteena Soomaaliyeed dhibaatada ugu weynay haysata waxa weeye gurigiina dhaqan baa yaalla, dibaddiina dhaqan kalaa yaalla. Confusion weyn baa carruurteena haysta. Yani waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn haysta carruurteena laba dhaqan bay ku kala nool yihiin. Marka waxa weeyaan inay wareeraan marka quraha mararka qaarkood wax la yaab la maaha. Marka waxa weeyaan daroogaduna waxay ka mid tahay taa. Marka hadduu gurigii ka waayo caawimo, gurigii ka waayo wax la hadla, dibaddii wax ka hadlay ayuu helayaa, wax soo jiituu helayaa. Si sahlan buu markaa daroogada u tijaabinaya. Hadduu tijaabiyana dee nasiib qaarna way raacayaan oo waxa weeyaan halkaasi ka bilaabayaan, laga yaaba qaarna inay ka baxaan. Soco. Ee carruurta xaggee daroogada ka helaan? Tan hadda idiin sheegaya weeyaan. Yani waxa weeyaan wada ogtihiin drugs meel walba way yaalaan. Maanta daroogadu meel walba way taallaa. Guriga xitaa aan ku jirna wax laga yaabaa maanta in laga waayin baa dhici karta. Maxaan ku dhahdaa, innaga qudheyna waxyaabaha laga yaabaa waxyaaba badan oo ina daroogo u haysan. Waxa laga yaabaa in lugtu ku xanuunto maanta, in lagu ku jabto oo lagu qalo, in laguu soo qoro oo dhakhtarku kuu soo qoro dawooyin culculus oo morphine ama morphine u dhiganta in lagu soo qoraa dhici karta. Waxaa dhici karta inaad inagu moogta waxaynu iska nahay nidaam fiican guryaheenu badanaa ma laha. Waxa laga yaabaa dawadiina miis iska daadsan tahay. Waxa laga yaabaa ilmahaagu inuu yahay, waa nin ii sheegay, ilmuhu soo maaha wuxuu jecel yahay inuu tijaabiyo wax walba, inuu tijaabiyo dawadaadii lagu soo qoray, inuu ku fiicnaado. Waayo dawadan xanuunka oo dhan bay biinaysaa. Maxaan ku dhahdaa, on kastoo, maxaan ku dhahaa, anxiety bay ka biinaysaa. Waxa laga yaabaa inuu si fiican habeenkaa u seexdo, inuu wallahi waxaan hooyahay haysta waa wax wanaagsan, inuu maalin walba intuu kaa qariyo, intuu kaa qarsada dawadii cuno. Markii dawadii dhammaato ama aad tidhaahdo waar dawadeeda yaa qaatay, halkay martay, halkay ku dhamaatay, eed qaylisi dhowr cisho, eed ogaatid dawadii wax qaateen ila isaga kama shikteen laakiin ay meel martay, eed qarsatid, eed meel dhigatid, inuu markaa suuqa tego, uu ka raadsado suuqa ilaa wixii uu bartee, xitaa ilaa marka dambe ay gaadho inuu gidaar ka soo iibsado, ilaa xer marka dambe ay gaadho inuu isku mudo. Daawooyinka ugu fara badan ee addictedka ee dadku ay ku noqdaan, moogtahay, addicted ku noqdaan, waxa ugu fara badan kuwa dakhaatiirtu aanu qorno, annagu aan qorno, ee marka hore aan u qorno ama hurdo aan u qorno ama xanuun aan u qorno, oo marka dambe qofka au ku qabatimo. Daawooyinka maanta iskuulladaa la keenaa. Waxaa jira ardayda carruurteena la dhigata qaar baa daroooyin keeno iskuulka ka gada, xashiishad bay gadaan, kiniin bay gadaan. Ilmahaaga waxa laleeyahay naga gado, weliba marka hore bilaash baa lagu siinayaa, oo waxaa laleeyahay war lacag kaama rabne, doqonyo xuni, bal hadda eeg oo tisgaree baa laleeyahay. Okay, next. Maxaan ku dhahdaa markaa waxa muhiima inaad adigu aqoontaada kororisto, waa muhiim weeyaan. Sideed ku ogaan kartaa markaa ilmahaagu inuu qaato daroogo iyo in kale? Sideed ku ogaan kartaa? Laba arrimood baa muhiima. Ilmahaaga cid kaa taqaanaa ma jirto adduunyada. Ilmahaaga cid ka adiga kaa taqaanaa ma jirto. Adiga weya qofka yaqaana ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta, qofka moogtahay ee xaarka soo masaxaya ilaa la socday waa adiga weeyaan. Marka waxa weeyaan behavioral change, yani ilmahaaga dabeecaddiisii baa isbedelaysa. Marka ilmahaaga dabeecaddiisii waa taqaanay, ilmahaaga dabeecaddiisii haddii dabeecad cusubaa la soo baxo waa inaad u foojignaataa. Laakiin haddaad mashquulsan tahay ood ku mashquulsan tahay arrimo kale, ood ku mashquulsan tahay dagaalka Soomaaliya ka socda, maogta, maxaan ku dhahdaa, wadaadka loo doortay baarlamanka ee in adeerkaaya, ama maogta, maxaan ku dhahdaa, islaanta saaxiibadaaya kuu sheekeynaysa, dee ilmahaaga waqti uma helaysid, soo maaha? Wixii isbedele ku dhacay kama warhaynaysid. Maxaan ku dhahdaa, drug specific warning signals baa iyaguna jira. Maxaan ku dhahdaa, calaamado u gaara daroogooyinka. Mala waqtiga iga dhow miya?
Waxaan argay Cabdo soo kaco. Maxaan ku dhahaa, calaamado muhiima oo daroogo kastaba iska leedaha jirta oo muhiima inaad iyaguna iyadana baratiin. Labada haddaad isu keentiin, markaa iyada qudhooda ka hortag wanaagsan baad samayn kartiin. Hore soco. Markaa maxaa kamid a isbedelka? Masalan, ilmahaagu hadduu kubadda ciyaar jiray, hobby buu lahaa. Ilmahaagu markuu yaraa uu 4 jir, 5 jir, 6 jir ahaa, wuxuu kubaddu jeclaa. 7 jir markuu ahaa kubaddu jeclaa. Mar qura hatu isbedelay, wuxuu kuri, "Hooy, kubaddii ma tegaayo." Waa wax cusub oo soo kordhay, soo maaha? Haddaad tahay waxa male hooye, haddaan kubad tegayn, balaayada awal bas waxbarashadii kaa qaadaysa iska dhaaf, oonad u fiirsan, laga yaabaa in wax weyne ka dambeeyo. Waan isweydiisaa, muxuu ilmahan u diiday kubadda? Muxuu baaskii u diiday? Hadduu music tegi jiray, muxuu u diiday? Maxaan ku ilmihii oo moogtahay, maxaan ku dhaha, dhaqdhaqaaqis yaraaday oo hurdo badan iyo, maxaan ku dhahdaay, soo jeed fara badan iyo, maxaan ku dhahdaay, habeenkii buu soo jeedaa, maalintoo dhan buu hurdayaa, habeenkii waqti dambe imanayaa. Waxyaabahaasoo dhan cadho moogtahay una lahaan jirin, mar uu faraxsan yahay, mar uu cadhoonayo, mood swings baa la dhahaa. Waxyaabahaasoo dhani waa calaamadaha la rabo, waa signals, waa calaamadaha la rabaa ase waalid ahaan, adigu waalid ahaan inaad u foojignaatid oo tiraa, "Walaa ilmahaygii ki."
Kii qaangaarka mise daroogada, see minaha waalidiinta qaar
Inaad waad ii sheeg, way soo socotaa, inaad overreaction samaysid ood moogtahay ku boodid ilmihii oo tiraahid, "War sidii hore matid, balaayahay, mama daroogaa soo cuntay?" Maaha. Waxa weeyaan laakiin inaad foojignaatid ood noqotid police maxaa, detective soo ma hayn, moogtahay, aad ilmahaaga la sheekeysatid, aad moogtahay xogta ka gurtid, aad miyir u ogaatid wixii dhacay. Aakhiritaanka waad ogaanaysaa. Maaha laakiin dagaal waxba kuma ogaan kartid iyo qaylo. Hore soco. Maxaan ku dhahdaa, ilmahaagii oo iskuulkii aanan sidii hore u shaqaynayn, taa qudheedu waa calaamadaha ugu waaweyn. Ilmihii oo iskuulkiisii tegayn, ma og tahay? Ilmuhu xitaa hadduu 14 jir, 15 jir ku jiro oo xitaa wareerkaa ugu jiro isbedelka waqtigiisa, laakiin iskuulkiisa uu tegaya ilmahaasi. Laakiin carruurta waxaa laga yaba haddii daroog iyo wax jiraan, laga yaaba xitaa iskuulka inuu joojiyo. Waxaa laga yaabaa inuu maalin maalin tago, maalin aw tago, maalin aw ku dhahdo waan tegayaa, lagu dhaha iskuulkaada wacdo, waxa lagu dhahdo iskuulka kusoo wacaya, waxay ku dhahay, "Ilmahaagii maanta ma hayna, maxaa dhacay? Soo kayga yimiday?" Ma ogtahay? Ilmahaagoo absenteeism, truancy waa absenteeism, yani ilmihii oon moogtahay iskuulka ka maqnaanaya. Boliis oo kusoo waca oo ku dhahdo, "Ilmaha hebel hebel soo adu maad dhalin?" "Haa." Ama heble hebel aduu soo maad dhalin? "Haa." Halkan aan ku haynaayo dukaankay ka xaday laba nacnaca. Wax waaweyn maaha. Ama bahal yaroo timaha la gashaday xaday, ama maogtahay, maxaan ku dhaha, waa bilow weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa calaamadaha kutusaaya inay wax jiraan. Laga yaaba in haddaad tiraahi tagto laba dharbaaxun ku dhifato iska ilowdid, oo indhuhu waa guduud weeyaan. Xididadan indhaha oo dhan ayuu dhiigu soo fadhiisanaya. Markaa waxa weya waxa yeelanayaa indha cascas ayuu yeelanaya, guduudan ayuu yeelanayaa. Waa ilmaha hadii jeer daal ka muuqdo oo tacbaan tacbaan u eg weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, waa ilma haday jeer haraadan oo biyo badan inuu cabo jecel. Maxaan ku dhahaa, waxa weeyaan wixii aad u sheegtay hadda wuu ilaawayaa markaaba, oo xasuus xitaa waxa laga yaabaa inay yaraato. Maxaan ku dhahdaa, dawooyinka iyaguna moogtahay stimulantska la yidhahdo, uu qaad ka mid yahay, ee iyaguna xashiishadu qofka way seexisaa oo moogtahay way ku dejinaysaa, oo dad badan baa waxay u qaataan moogtahay, maxaan ku dhahdaa, wax rabaa inaan ku seexdo. Laakiin amphetamine iyo ecstasy iyo qaadka iyo kuwaas LSD iyo waxa weya waa u pigande. Qofku wuxuu rabaa inuu moogtahay noqdo caajisku ka bao, sida qaadka uu cirka tago ayuu rabaa in noqdo. Markaa dadkaas indhahoogu way waawen yihiin. Weli qaad qof qaad cunaysa maydaan arag, indhihiisu intaas ilaa leegyihiin. Amphetamintuna waa lamid, exactly. Amphetamine iyo qaadku waa isku mid weeyaan. Maxaan ku dhahdaaye, waa qof aan joogsanayn oo moogtahay restless ah oon fadhiisanayn weeyaan qofkaasi. Oo waxaa laga yaabaa guriga hadduu yimaado, guriga dhan buu dhex wareegayaa. Hurdo la-aan baa ku dhacaysa qofka, oo dadka qaadka cunina waa saas oo kale weeyaan. Maxaan ku dhahdaaye, niyad uma hayaan cuntada, oo waxaa laga yaabaa cuntadii aad siisay, maxaan ku dhahdaa, ragga qaadka cunaa laga yaabaa, Soomaalidu dad badan baa qaadka cunaa. Haddii ay jiraan masalan, ninkaaga hadduu qaadka cuno, waad ogtahay niyad uma hayo cuntada. Waxaa laga yaaba in wax alla waxaa usoo dhigtay cunin baa dhici karta, ama waxay ka taataabto iska dhaafo. Amphetamine-ta iyo daroogoyinka u dhigmina waa saas oo kale weeyaan. Sedativeska kuwa la idhaahdo, oo ah daawooyinka Moogtahay, maxaan ku dhahaa, ama moogtahay laisku dejiyo ama hurdada ama waxyaabahaas oo dhanna, waxay ka dhigayaan qofka sidii wax sakhraansan, qof khamri cabe oo kale. Weli qof khamri cabe magaalada ma ku aragteen? Wuu dhacdhacayaa. Waxa weeyaan saasoo kale weyn daawooyinkan sedativeka la yidhaahaana ee diazepamka, Valiumka, maxaan ku dhahaa, Rohypnolka, ee Oxycontinka, waxaasoo ka mid yihiin, waa noocaasoo kale weeyaan. Qofkii waxa weeyaan waa qof daaladhac ayuu noqonayaa oo ama indhaha isku haya ayuu ahaanayaa. Marka ilmaha markuu iridda kaaga soo galo ood aragti inuu indhaha isku hayo sidii wax hurdaysan, waa inaad ka shakida weeyaan, maxaa jira? Annagu isuna waxaan leenahay meelo la geeyey carruurta oo ilmahaaga gacantaad qabanaysa, haddaad ka shikdid aad geynaysi, aad leedahay iga qaada daroogo, waa ka shigay ilmaha, iga qaada daroogada oo tasgareeya. Lakiin Soomaalida ma geeyaan, way ka baqayaan, way ka xishoonayaan, waxay sugayaan markuu ilmihii dhibaatadii ku weynaatu ka tago ayay sugayaan. Laakiin maalinta horeba haddaad kaxayn lahayd ood odhan lahayd iga qaada, moogta, maxaan ku rahdaa, daroogo kaadida iga qaada, waan ka shigsanaa ilmahane, no problem. Herointa iyaduna jirta oo daroogooyinka ugu waaweyna iyo opiatka sida sitodoonka kale, dawooyinka loo isticmaalo, moogta, maxaan ku rahaa, xanuunka, iyaguna indhahoogu aad buu u yaryaraanaya. Oo indhaha wuxuu noqonayaa, bawda indhuhu waxay noqonaysaa irbadoo kale ayay noqonaysaa, irbada yar bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa opiates baa ama waa heroin weeyaan. Soco. Marka waxa weeyaan adiga maxaa kula gudboon ase waalid ahaan? Haro soco, haro soco. May markii dib ugu noqon, laakiin waxa weeyaan wax weyn maaha tan. Waxa weeyaan waa tiin idiin sheegay weeyaan. Waxa weeye ilmahaaga adigu la hadal intuuna qof kale la hadal. Hadda waa yani waxa weeyaan waa talada ugu weyn weeyaan, waa tii aan ku balwarayna weeyaan. Haddaad adigu ilmahaaga aad ka xishootid inaad daroogo kala hadashid, haddaad adigu ilmahaaga kala xishootid ood kala baqdid inaad daroogo uga sheekaysid ood weydiisid, dibaddaa looga sheekayn doonaa. Weliba sidaad doonaysid loogama sheekayn doonee, si ka duwan oo ka xun oo loo wanaajinaayo ayaa looga sheekayn doonaa. Haddaba intaan dibadda looga sheekayn, adigu guriga uga sheekee oo moogtay, maxaan ku rahdaa, kala sheekayso. Waayo guriga haddaad ka bartid waxay tahay daroogadu, ilmahaagu wuxuu noqonayaa ilmo vaccinated oo daroogooyinka laga tallaalay buu noqonayaa. Dibadda markuu tago hadalkaaga uu aaminsan wuxuu leeyahay waa nagala taga, waxaad sheegaysaan waa beene, waxan waa wax xuna buu odhanaya. Hore soco. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, wax waliba waxay leeyihiin xirfad. Cilmi koristu waa xirfad weeyaan, waa xirfad qudheedu. Yani waxa weeyaan innaga waa inagoon wax alla waxba kasoo oqoon, moogtahay, reer iyo nin walba, gabadh waliba reer yeelataan, wiil walba reer yeeshaa, waa lala kufaa carruurta, waa lala kacya kuf baan wax ku korinaa, soo maaha? Dadkan gaalada la noolahay, mar alla markay ilmo usoo dhow yahay ay gabadhu uurba yeelato, iskuul bay galaan si ay u bartaan ilmaha ay dhalayaani wax alle wuxuu u baahan yahay o dhan iyo kormadiisa. Marka waa xirfad weeyaan. Marka qudheedu xirfadaas inaad idiga qudhaado ase waalid ahaan inaad xirfadii waalidnimo aad baratid waa muhiim weeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad ilmahaaga aqoonsatid shaqadiisa. Ilmuha oo aynu noqono dad ilmahooga sare u qaadaya niyadooda, qalbigooga, wanaagooga, had iyo jeer xoojinaya. Waayo ilmo isku kalsoon ayaad guri ka abuuri kartaa. Hadduuna ilmahaagu isku kalsoonayn, dibadda markuu tego wax kasta wuxuu halis u yahay, ina khatar buu u yahay. Laakiin ilmahaagu haddaad koriso ilmo isku kalsoon, dibadda markuu tago waa ilmo qoorta taagaya weeyaan, cid la hadli kartaa malaha. Praise your child baa lahay. Inagu waxaan ammaan, ammaanta inagu waxaanu ku nahay.